The only thing that they wanted was to get married and start their life.
Waxa keliya oo aan rabay inay labadooda isguursadaan, nolol cusubna ay bilowdaan. Mid walba oo iyaga ka mid a waxa uu lahaa riyooyin aad u fara badan.
The two of them had so many dreams. I was here, I watched it happen.
Halkan ayaan joogay, waan daawanayay wiilkayga oo dhimanaya.
I watched my baby die.
Orod oo u tag familkaaga.
Go home and hug your family tonight.
Haddii aad leedahay carruur, bax oo guriga aad ee sadriga saar, sababtoo ah ma haysto cunugayga haa.
If you have kids, go home and hug them. Because I don't have my kids.
Daqiiqado kadib guurkooda, markii ay ka soo baxeen maxkamaddii ay isu mehersanayeen, ayaa labadoodiiba wada dhintay oo geeriyooday. Xagee bay ku geeriyoodeen? Ma bareer baa loo dilay mise waxaa jira dhacdo kale? Mid ka mid a hooyadood waxay tiri, haddii aad tahay qof leh carruur, orod u tag ee hagsii ama sadriga saar. Waa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday waddanka Maraykanka. Lamana in muddo ah isla socday tanii waxbarashadoodii ayaa markii ay isguursadeen oo ay maxkamaddii ka soo laabteen daqiiqado kadib labadoodiiba wada dhinteen. Lamana kasoo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa geeriyooday daqiiqado un kadib markii ay dhacday xafladii arooskooda, sida ay tabiyeen wargeysyada caalamka, khaasatan kan kasoo baxa waddanka Maraykanka ee New York Times. Harley Morgan weli wuxuu xirnaa jaakadii madoobeed ee uu xafladda arooska ku tagay. Sidoo kale xaaskiisa cusbeyd ee Rhiannon waxa ay iyaduna xirneed dharkii taajka arooska. Lamanaha oo isjeclaa tan iyo yaraantoodii ayaa ku geeriyooday qoyskooda hortooda kadib markii uu gaarigii ay saarnaayeen ku dhacay gaari weyn oo xawli ku socda. Morgan oo ahaa 19 sano jir iyo weliba xaaskiisa oo iyaduna ahayd 20 jir ayaa ku dhintay isla goobtii uu shilka ka dhacay. Longlis oo ahaa sarkaal ka tirsan booliska ismaamulka Orange ayaa yidhi, qoyska waxa ay la socdeen ama ay socdeen lamanaha gaariga ay wateen gadaashood. Dhammaantooda waxa ay u wada socdeen meeshii niyadooda ku jirtay maadaama uu dhacay meherka lamaanaha. Aad bay u faraxsanaayeen familka, waxayna ku hanweynaayeen in lamaanaha ay geeyaan goob ay ku todoba baxaan. Waxa uu sarkaalkan sheegay aroosada cusub iyo seegeeda ay xiriir jacayl lahaayeen ilaa iyo yaraantooda, waxayna ugu dambeyntii go'aan ku gaareen inay isu guursadaan xarunta cadaaladda ee ismaamulka Orange. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ninka arooska uu gaariga kasoo bixiyey albaabka goobta uu arooska ka dhacay, uuna doonayay inuu galo waddo weyn oo aada mashquul u ah. Gaari xamuula oo jiidayay rimoor islamarkaana waday baldoser aada u culus ayaa ku dhacay gaariga ay saarnaayeen lamaanaha, sida uu sargaalka xaqiijiyey. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in gaariga arooska uu dhowr jeer rogmaday ka hor inta aanay ku dhicin god weyn oo halkaa ka agdhowaa. Darawalkii gaariga weynaa lahaa lama shaacin magaciisa, balse Master Longlis ayaa sheegay inuu hadda socdo baaritaan la xiriira dhacdadaasi musiibada ah. Ma jirin wax astaana oo muujinaya in gaariga weyn uu qaladka lahaa, hase ahaatee waxaa darawalka lagu samayn doonaa baaritaano la xiriira inuu maandooriye isticmaalay xilligii uu wadayay gaarigaasi weyn ee loo baahnaa in uu mas-uuliyad xooggan iska saaro. Hadalka sargaalka waxa uu u muuqday gaariga arooska inuu ahaa midkii qaldanaa ee isaga waddo qaldan soo galay, maadaama uu dhinac ka soo galay, gaariga weynaana uu si toos ama straight ku socday, taasi oo sababtay in uu isagoo aan filanayn gaarigan marka uu soo baxay uu si toosa ugu dhaco. Halkaas ayaan joogay, waxaan daawanayay labadeeda carruur oo dhimanayo. Sidaasi waxaa tiri hooyada dhashay ninka arooska ahaa oo lagu magacaabay Lashona Morgan. Dhacdadani waa dhacdo naxdin leh, murugana ku abuurtay dhammaan dadka ku dhaqan magaalada uu falkan ka dhacay oo waddanka Maraykanka ka tirsan. Waxaa la kala saari laayahay in shilka gaariga uu sababtiisu lahaa ninka waday gaariga weynaa ee xamuulka ahaa ama in sababta ugu weyn uu lahaa curuuska, laakiin waxay u badiyeen dad baarayaal ah oo si madax bannaan u hadlay in arooska uu farxadda ka tambadiyey, taasoo sababtay in waddada uu si aan ka fiirsasho lahayn u soo galo. Haatan waxaa socda baaritaan aada u xoogan oo looga gol leeyahay arrinka. Markii loo eego dhacdooyinka ka dhaca waddanka Maraykanka, khaasatan magaalooyin dhowr ah, tani waa ay ka duwan tahay, maadaama laba qofood oo yaraantoodii isla socon jiray haatanna go'aansaday inay isguursadaan markii ay kasoo dhammaadeen dhanka iyo maxkamadda cadaaladda oo meherkooda uu ka dhacay in ay labadaba geeriyoodaan.
Dhacdooyin noocan oo kale horay way u dhaceen, laakiin badanaa waxaa dhici jiray in lamaanaha midkood uu halkaa ku dhinto, kan kalena uu dhaawacyo soo gaaro. Laakiin tani waxay taa kaga duwan tahay in labadiiba ay israaceen. Sida qeybaha muuqaalkan idinkugu soo gudbiyey, waxaad arkaysaan baabuurka ay wateen lamaanaha oo aada u burburay, maadaama jugtii ku dhacday rogmashada iyo godkii uu ku dhacay intaas sababayo. Waxaa oohin is celin weyday hooyada dhashay wiilka caruuska ah, waxayna tiri: "Labadeedii carruur oo dhimanaya ayaan daawanayay. Haddii aad tahay qof carruur leh, orod oo carruurtaada u tag oo sadriga saar, sababtoo ah anigu haatan ma haysto." Sidoo kale maamada waxa ay ka hadashay in muddo ay rajaynaysay islamarkaana ku faraxsanayd in ay aragto wiilkeeda oo aroosa, islamarkaana guursanaya gabar isagoo yar uu jeclaan jiray.
The only thing that they wanted was to get married and start their life.
Waxa keliya oo aan rabay inay labadooda isguursadaan, nolol cusubna ay bilowdaan. Mid walba oo iyaga ka mid a waxa uu lahaa riyooyin aad u fara badan.
The two of them had so many dreams. I was here, I watched it happen.
Halkan ayaan joogay, waan daawanayay wiilkayga oo dhimanaya.
I watched my baby die.
Orod oo u tag familkaaga.
Go home and hug your family tonight.
Haddii aad leedahay carruur, bax oo guriga aad ee sadriga saar, sababtoo ah ma haysto cunugayga Dhacdadan oo la helay xogteedii ugu horreeyay, balse baaritaanka kadib lasoo saari doono warbixin iyada ku aadan, ayaa waxay dhacday maalintii Jimcada ahayd.
If you have kids, go home and hug them. Because I don't have my kids.
Booliska halka uu dhacdada ka dhacay oo ah Orange ayaa haatanna baaritaano aada u xoogan wado, laakiin sida la saadaalinayo waxaa loo sameyn doonaa lamaanahan baroordiiq aada u weyn, waxaana magacyadooda ay noqon doonaan kuwo ka qayb qaata dadka uga magaca dheer oo waddanka Maraykanka, maadaama qaabkii ay u dhinteen uu ahaa mid musiibo ah oo ay dadkoo idinla yaabeen. 5 daqiiqo kama aysan wareegan markii meherkooda uu dhacay, kadibna waxay u hayaameen dhanka iyo aakhiro. Intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan ku aadanaa laba lamaane oo daqiiqad kadib markii ay isguursadeen shil baabuur ku dhintay, baaritaankiisana uu socdo. Intaan mar kale barnaamij noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasamo iyo salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiyo.